Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena.
Bismillaahi wakafaa. War yar oo dabatuura ayaan u soo galnay inaan idiin sheegno howlihii milatariga guud ahaan gobollada Mayland. Isku xir dheer kadib ayaa si toosa markaan u bilowday oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo isbaarooyinka labadaba. Howlgalladaasi waa cir iyo dhul, iyadoo laga jawaabayo hadalkii ma ka dhabayn doonaan mise kama dhabayn doonaan ciidamada. Taliyaha qeybta lixdamaad Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro sida uu sheegay doraad, saacadaha soo socda isbeddel deg dega ayaa laga arki doonaa dhulka Mayland, gaar ahaan gobolka Bakool ayuu sheegay, oo in ka badan 30 baabuur macnihii lagu gubay. Ciidamada xalaytoole way dhaqaaqeen. Taliyaha guutada sagaalaad kornaylka lugeeya Cali Xabad, dhammaan Itoobiyana waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi Etoobiyay laba mid soo gala, inaad meeshan iska joogtaan macquul maahan, inaan dhaqaaqno iyo in ma arkaysa aad iska baxdaan, annaga aan dhimanno, dhulkeenna annagaa ku filan. Ciidamada iyagoo guuraaya ayay dhaqaaqeen xalaytoole. Waxba kuma harin Xudur, in yaroo difaacaysa mooyaane teed ayay isku shubeen xalay. Isgaarsiin ma jirto dhulkaasi. Sababta lifeka aan usoo galayna waxaa weeye xaaladda ciidanka iyo ma arkaysa meelaha ay ku sugan yihiin inaan idiin sheegno, waayo lifyo inta meesha ay kasoo galaan ma kari karaan, ma jirto isgaarsiin male, anteena male meeshaas ciidamada. Warbaahinta Southern Media Corporation ciidanka way la socotaa, Xudurna way joogtaa. Dhaqaaqooda xalaytoole iyo duqaynta Tiyeeglow oo ay ku shiraayeen saraakiisha Shabaab ee Hawiyii Daarood ay u badnaayeen, ma arkaysa way isku aadanayd. Idaacadda Andalus la aamusiiyey, meydadkoodana ma arkaysa macnihii ilaa hadda macnihii dadkay u diiday inay arkaan oo macnihii sawir ka mid aan idin tusnay. Marka seexaasi Lafta Gareen ayaa seexay in operationka hawada uu macnihii bilowdo. Taliyaha qeybta seexay, taliyaha guutada sagaalaada seexay, taliyaha guutada sideedaad, kulli way seexeen. Telefon ma jirta miyaa? Telefon anteenada ayaa maqan. Marka Xudur laga baxo oo ma arkaysa macnihii ciidamada inta u dhaxaysa Ceel Berde iyo Xudur, sababta baabuurta loo gubaayey ama Qurac Joome ee Xudur 120 kilomitr waxaa weeye antena ma jirto dhulkaas. Dhulkaas hawdka antena ma jirto ilaa fooneeyaasha taleefanada. Taliyaha qeybta lixdamaad Xudur markuu imaanayey qalabkiisoo dhammaystiran oo la yimaaday, macnihii fooneeyaal loogu talagalay oo ciidamada ay ku wada hadlaan operationka marka la fulinayo ayay wataan iyagu. Tureeyo xataa way wataan oo macnihii satellite-ka guurguuraya ah haddii loo baahdo. Laakiin Taleefanada caadiga shacabka meeshaasi kama shaqaynayo. Marka ciidamada Etoobiya iyo guutada sagaalaad iyo askar wixii joogay iyo madaniga iyo caaro caaro dhammaan waddadaasay isku shubeen. Waxay dhaheen ama waan dhammaanaynaa ama shabaabaa naga baxaaya, intaan ka badan way dhammaatay. Marka diyaaradihii xalay duqeeyey Tiyeglow kama dhaqaaqin ilaa iyo hadda, way ku soo bateen diyaaradaha gobolka Bakool oo dhan bay heehaabayaan, way wareegayaan, kama dhaqaaqin. Okay, sidoo kale ciidamada xalay toole waxay ay gaareen Teed, 30 kilomitr u jirta Xudur. Haddana waxay ku sugan yihiin meel la yidhahdo Maray miya, Marey ma jirtaa sabuuradda Maarey, meel la yidhaahdo oo 45 kilomitr u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayay hadda joogaan ciidamada. Waxa ay isugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan. Ciidamada Itoobiyaanka iyaguna caradaasi ayay ka badan yihiin, iyagoo wata macnihii gawaadhidooda gaashaaman ee ciidamadooda caradaasi ka badan iyo ma arkaysa maygii oo dhan qeybta lixdamaad waxba ma harin. Maray, ha Maarey, Maarey anaa aqaan. Yes, okay, inaan run sheegayno horta, maasha Allah, dhulka ma naqaano, laakiin macnihi annagu warbaahinta sida ay soo tabisay waay. Maarey, Maarey sida a qortay, Maaray aan dhahay, qaladaan sheegay, Maaray ma ahan, waa Maarey. Ciidamada Maarey ayay ku sugan yihiin hadda. Qaar ka mid ah ciidamada oo ma arkaysa saad macnihii dabagal ahaan Xudur ka soo qaadayay oo macnihii military ayaa hadda soo gaaray degmada Xudur oo taleefanadoodu go'naa, warbaahintuna ay la socotay. Haddana way noqonayaan, waxay u noqon doonaan Maarey ayay u noqon doonaan. Kadibna Maarey markay tagaan ciidamada way sii socon doonaan. Marka ilaa iyo hadda iska hor imaad oo macnihii ciidamadaasi markay dhaqaaqeen Shabaab ay macnihii kulmeen, iska hor imaad ay ku kulmeen ma jiro. Taa waxay caddaynaysaa dadkan in af keliya lagu haystay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur horaanba uu u sheegay markuu Baydhabo joogay ka hor 13-kii December intaan lasoo qafaaleen 2018-ka, uu yidhi hadda haddaan kaamirooyinka iyo ayna raacaan wariyayaasha jidkan Diinsoor aan ku dhaqaaqno, waxna soo celinayo mal waddanka af u xiray, af inuu xiray waxaa daliil u ah Facebookyada af unbaa laydinkaga saaraya. Eelay xun baa tahay, adi maxaa sheegaysaa? Mikrofonada markaa qabsataan war adiga inta lagugu qoslo macnihii qeeq, waxba maaha, waxba ma tidaa, macnihii idinkoo dhan yaxyax iyo cabsi baa laydinku qabsaday. Macnihii waxaa laydinku qabsaday af keliya laydinku qabsaday, cid idinka geysan male. Marka howlgalladii way bilowdeen, intaasaan idiin sheegaynay. Diyaaradihii xalaytoo la duqeeyey Tiyeglow kama dhammaanin. Degmo kasta oo macnihii maantay Bakool ka tirsan diyaaradaha way wareegayaan, tuulooyinkay dul wareegayaan. Diyaaradaha qashin oo kale u badan yihiin, waa diyaarado macnihii bambooyin wata oo gantaallo ku rakiban oo ma arkaysa bartilmaameed samaynaya. Sidoo kale macnihii saacad ka hor waxaa la duqeeyey, howlgallada inay ballaaran yihiin, Beledel Amiin 9 sarkaal oo Shabaaba ayaa lagu duqeeyey, meydadkooda ilaa iyo hadda lama qaadin. Saddex mootay wateen ama dhugdhugley, ma arkaysa diyaaradahana hadda way ku dul wareegayaan, way ku dul gaaf wareegayaan macnihii Beledel Amiin meesha la yidhahdo, waana meesha macnihii salballaarta ay u badan yihiin oo aan sheegaynay saraakiishooda in ay ma arkaysa u badan yihiin Shabaabka ah. Marka sidaasi daraaddeed macnihii waxay go'aansadeen macnihii reer Mayland, macnihii ha noqdaan maqaarsaar mucaarad iyo maxaafid maqaarsaar kulli, waxay go'aansadeen horta macnihii fadhigiyaaba la isku qabsaday, dhuuntiyaa la ysaga dhegay, macnihii in ay isfujiyaan markaan, ilaan haddii dhuunta lagaaga dhega ma noolaan kartid. Dadkan derbigaa lagu geeyey, mucaarad ha noqdaan, muxaafid ha noqdaan, marka danahoodu inay gartaan, ilaan kiilo beriisa meel loo soo mariyo male, baabuurtii waa la gubayaa, dameerihii waa la qalaya, ma arkaysa gabdhihii waa inta la garaaco badarkii laga gubaya. Tan marka ma macnihii wax loo dhigaa la waayey, waxay ku gooni noqotay dadka reer Mayland. Marka intaasaan idinla soo codsiinaynay insha Allahu tacaala, laakiin operationkii wuu bilowday.
Diyaaradahana gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool macnihii sidii qashin oo kale ay u wareegayaan. Ee duqaymihii xalay bilowday kadib diyaarad macnihii noqotay ma jirto, inay soo bataan mooyaane. Waxaad moodaa ciidamada dhaqaaqay iyo dayuuradaha inay wada socdaan, oo macnihii diyaaradaha marka ciidamada ay socdaan, diyaaradaha iyaguna ciidamada ayay macnihii la shaqaynayaan oo ay dul duulayaan. Marka waa operation air iyo ma arkayse para, macnihii waa cir iyo dhul waay. Marka waa cir iyo dhul isku xiran oo ma arkayse wada shaqayn dhab ah. Waxaa marka xusid mudan taliyaha qeybta lixdamaad war uu yidhi ayaa meeshan yaalla. Taliyaha qeybta lixdamaad wuxuu yidhi, ilan dadkan beenaa lagu bartay markii hore, wuxuu yidhi ma arkayse saacadaha soo socda isbeddel dhab ah ayaa laga arki doonaa buu yidhi dhulka Mayland. Markuu warramayana waa kan, sidan ayuu yidhi taliyaha qeybta lixdamaad.
Waana muuqata daqiiqado hadda iyo waqtiyada dhow oo haddaa socdan may arday la dareemo doone isbedel insha Allah gobolka Bakool. May rajeeyay inay arday ciidamada may amaray guutada sagaalaad aniyo heegan galaan waqti kasta iyo daqiiqad kasta may la fuliyi doone waajibaad.
Warkaan marka uu sheegayey shalay maane daraaday ahayd, xalayna way dhaqaaqeen. Genaraal Ciiro wuxuu ballan qaaday inuu ku dhimanayo ama ma arkaysa in macnihii waddankaasi uu xoreynayo.
Waana muuqata daqiiqado hadda iyo waqtiyada dhow oo haddaa socdan may arday la dareemo doone isbedel insha Allah gobolka Bakool. May rajeeyay inay arday ciidamada may amaray guutada sagaalaad aniyo heegan galaan waqti kasta iyo daqiiqad kasta may la fuliyi doone waajibaad, isla markaas ka badbaadiyaw shacabka unan dhaarani ee Soomaaliyeed oo arday dulinimada ka hayan Shabaab linku dulqaada. Arrintaasay waajib qaran oo nasaarangu laagnama aan ku hebaysadaaw oolasay waana sidanka dhaqsa badanna fuliyaana jawaabteena way argi doon hob ilaahay raalka dhaka. Tan kale oo taliyaha guutada arday sheegi caqabadaha oo arday hortaagan dhinaca qalabaynta ciidanka walaa un nkoyniya kumadaata inuun ogaana xogogaal an nagan baahiyaha ciidamada qabaan walaa un nkoyniya kumadaata waana la guddoomaana madaxda noo sarraytana la wadaaga doonna waana isbedela la suubiye isbedel dhab eh yaa la suubi doon nooc kasta oo arday baahi ee jarta ana tangu ma eraw. Marka mayka kalsoonadaasana madaxdiin qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku duuban may diyaarin ayina inay arday baahiyihiina waa lagu qabada waana walaa lin socdo oo lin teeginyiw mayna argi doontaana insha Allah isbedele degdeg ah hoob Ilaahay raala ka dhika. Shabaab may hadday arago haytaan langyo naho hayan male haba yaraatee wal arxan e oo bini'aadanimo eh oo diin eh oo nooc kastaba leh oo yoo hadda geedka dambayta ma jarto. Hadda meel la teeginyi lankastaba arago hay may arday shacabka Soomaaliyeed anka baaqay meel kasta oo isu rooga, gaar ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed, ini dhammaan liinsurma sidii arday heeriyada dadkan oo nacaybka iyo arday jahliga iyo fakriga huwan nin isku dulqaada fadi ya arday inka baaqe. Mayna muhiim ah inay arday dana una leena una qabsana lang arday ninkoyaw male lang meel kale ninku degaw male may lin baahan yahay unuun iska talan wal kasta awoodna dhaqaale haysana huba haysana riga qobna may lin baahan yahay just only oo keliya inay arday qorshe midaysan iyo arday tala sax eh ini la deera qorshe midaysan yaa arday dhibaatooyinka linku baha karo. Marka may arday ka baaqay bulshada noocyada shal duwan ini arday hagardaamaysan in iska suubin dhatiin, waayo waranka adag gamaas isku fiiri baryay adiga kiinagade adoo in lijeeda heblow ku xumaay, laakiin warankaas ogaaw adiga kiinagaday. Marka may liin baahanyaa ini una fikirna oo an fikirna mustaqbalkeen awlaadateen.
Abdel Ibraahim, TV-gii raadiyo.
Waayahay, Taliya Ciiro qaybta lixdamaad shalay maane daraad ayuu warkan sheegay. Xalayna ciidamada way dhaqaaqeen. Isbeddel dhabaa dhaca ayuu yidhi, isbeddelka dhabtaana wuu muuqdaa. Xalay toole duqayn baa ka dhacday Tiyeglow, gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Duqaynta waxay dhacday 9-kii iyo 30 daqiiqo. Idaacadda Andalus ee afka Shabaab ku hadasha ayaa lala beegsaday, islamarkaana waxay ku beegnayd waqti madaxda Al-Shabaab ay ku shiraayeen Tiyeglow, macalimiin dugsiyana ay soo ururiyeen tuulooyinka Tiyeglow ka agdhow oo dhan. Ma arkayse, saraakiil fara badan ayaa meeshaasi ku dhammaatay, weliba ma arkayse u badan macnihii walaalaha Hawiye. Intaa waxaa sii dheer, maantay saacad ka hor Beledel Amiin waxaa lagu duqeeyey saddex mooto, sagaal sarkaal ay saaran yihiin oo iyagu macnihii aaggaa maraya. Diyaaradaha ilaa haddana way dul marayaan. Ciidamada Etoobiya oo caradaasi ka badan iyo qeybta lixdamaad iyo askar wixii joogay gobolka dhammaantood macnihii way isdaba kaceen, waxayna ma arkaysa afka ay saareen dhanka iyo Ceel Berde iyo Qurac Joome, waxayna dhaheen annagu waan dhammaanaynaa ama Bakool waan xoreynaynaa. Howlgallada keliya kuma eka, ma arkaysa, gobolka Bakool oo keliya kuma eka. Gobolka Shabeellaha Hoose wadadaasi dheer iyaduna oo baabuurta lagu gubay oo macnihii gabdhaha lagu kufsaday oo la yidhi nin walbo maya shacab iyo askariba waan qalaynaa, macnihii ay caddaysteen dadka macnihii soo duulay, iyadana ma arkaysa macnihii hawsha way ku jirtaa. Cir iyo dhul ayaana laga garaaci doonaa kuwa dadka dhacaaya oo dilaya, Shabaab iyo ma arkaysa qabiil waxay doonaan ha aadaan. Qorshahan waa qorshe dhammaystiran oo isku xiran oo ma arkaysa cid looga heybisana aanu jirin. Intaasaan idiin sheegaynay howlgallada, laakiin meelaha ay ka socdaan hadda ma maarey meesha la yidhaahdo anteena ma leh. Laakiin annagu haddee markaan jaanis leenahay waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino ciidankiina meesha uu marayo. Sida taliyaha qaybta uu sheegay, qof ku xumee arrintu ma taagna, waayo adiga macnihii haddaad wax ku xumaysid adna ma lagu dhaafaayo, kan aad ku xumaysidna ma la dhaafaayo. Mar haddii baabuurtii la gubaayo, dameerihii la qalaayo, macnihii owlaaddii sokorta loo diiday, bariis loo diiday, nolol loo diiday, maxay RRA ay u kacday, ay ku aas-aasantay? Waa markii macnihii sida hadda loo gelaya dadka reer Mayland loo galay waayo. Marka kubaddan way isku xiran tahay. Ma arkayse, dadkana dulliga inay iska kor qaadaan macnihii go-aan bay ku gaareen. Tan muxaafidna iskama lahan, mucaaradna iskama lahan. Dhulkeena inaan xoraysanno qofna ma arkaysa macnihii looga heybeysan maayo. Nin walba dhul baa Ilaahay siiyey, wax la qarinaayo ama ma arkaysa lala gambanayo ma ahan. Marka haddee hawsha meeshaasay maraysaa. Wixii intaas sii dheeri ahna warbaahinta SMC ee soo kordha iyo dadka tirada badan ee mar walba warka idin siiya, ma arkayse macnihii waad ka heli doontaan insha Allahu tacala. Intaasaan usoo galnay. Howlgalladii way bilowdeen guud ahaan gobolada Mayland. Ma arkayse macnihii militarigii qalabkuu qaaday. Wixii waroo soo kordhana page-ka iyo warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation oo madax ka yahay Yaasiin Abikar, afhayeena ka yahay Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, Injineer Maxamed Ibraahim Wadani uu injineer ka yahay, Axmed Olol iyo Cabdullaahi Caraale iyo tiimka oo dhan, Xaliimo Jaylaani, Nimco Degan, kulli macnihii iyo Ruun iyo Faadimo Ibraahim, kulli waad kala socon doontaan biidn Illahi baari, Garaar Mukhtaar iyo Cadde. Marka insha Allahu tacaala, Firdowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga Muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Waxaad moodaa mayga dawadiis inuu fahmay marka milatariga inuu yahay biyo sacbadaada looga ambaxaa. Howlgallada way bilowdeen dal iyo dibad, waxaan dhihi lahaa cir iyo dhul, isbaaro iyo Shabaab intaba macnihii in ay la dagaalamaan dadka reer Mayland. Runtii way goosteen. Tan ma iskama lahan mucaarad, iskamana lahan muxaafid. Waxaa weeye mayga isirkiisa in la tirtiraa loogu talagalay, waa badbaado, salvation wey. Marka howlgallada way bilowdeen, annaguna inta karaankeenna warbaahinta SMC god iyo buurba warka waan idinka soo saari doonaa. Ciidamada hadda waxay ku sugan yihiin Maray ayay ku sugan yihiin, Maray oo gobolka Bakool ku taalla.
Waxayna kusii jeedaan ilaa iyo xuduudda inay soo xaqiijiyaan. Diyaaradaha Tiyeglow ayay hehaabayaan oo xalay duqeeyey saraakiisha Shabaab ku laayay Beledel Amiin. Ilaa iyo sagaal sarkaal ayay diyaaradaha ku duqeeyeen, meydadkooda ayay diyaaradaha hadda dul wareegayaan. Wadadan dheer Jiirakuulow ilaa iyo Qardho, Jameeca, Cabdiguray ilaa iyo ma arkayse meesha loo yaqaano Leego iyo Aqbari Weyne, iyaduna shaqo adag baa laga qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo sida qorshuu yahay.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Xamdixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiiryada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Caraale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Imamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
faransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Imamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
faransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado maylan hogaanshaan.
Tiryada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Caraale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC.
Waa
Taariikhya Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiliis,
Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiryada
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
Taliye Cabdulaahi Caraale,